Qaar ka mid a xubnaha ururka qareennada Somaliland oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay cambaareeyeen xadhigga Cabdirasaaq Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada Somaliland, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Waxaana ay sheegeen garyaqaanadani in xadhigga Cabdirasaaq Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada Somaliland uu yahay mid sharci darra, iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Xeerka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qareennada lama qaban karo. Sababta uu leeyahay waxa weeye wax kale maaha, baarlamaan baa sixiyey, golayaashuu maray. Wuxuu u leeyahay wax kale maaha, waxa leeyahay ninkan xuquuq baa saaran, mas-uuliyad baa saaran, cid buu ka mas-uul yahay. Marka naftiisa laga tago, reerkiisa laga tago, wuxuu ka mas-uul yahay qoyskiisa. Marka laga tago, wuxuu ka mas-uul yahay ummad kale uu xuquuqdooda difaacaya. Isagii haddii gidaaradaa lagu jiijiidanayo oo karaamadiisii halkaa lagu dilayo suuqa, waxa weeye cid kalena waxba u diran mayso. Haddii arrintu saa noqoto oo qareenka karaamadiisii meesha ka baxdo, waxa ay noqon doonaan dadku gacmahooga inay ku fushadaan waxay u baahnaayeen.
Ciddii sharciga dadka u adeegaysay ee sharcigu xasaanadda siiyey, haddii maalin walba la dhaa oo la xidhaya, oo qareennadii la xidho, oo xildhibaanadii la xidho, oo sharcigii ciddii xasaanadda uu sharcigu siiyey maalin walba dee la jiijiido, la xidho, dee shacibkiina waxa lagu samayn doono taana la garan maayo.
Xadhigga iyo horgeynta Cabdirasaaq la geeyey maxkamadda military laba sababoodba waa ku qalad. Waa marka koowaad, sida qareenadu sheegeen, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan wuxuu dowladda Somaliland uga diiwaan gashan yahay inuu yahay qareen oo cashuur ku bixiyey. Ururka qareenada Somalilandna wuxuu uga diiwaan gashan yahay inuu qareen yahay. Qareenkana xeerku wuxuu sheegayaa marka hore in laga qaado xasaanadda qareennimo kadib ka hor intaan la xidhin. Tiina lama marin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, haddaynu ku raacno dooda dabdamiska, aynu nahno Cabdisaaq qareenba maaha, waa dabdamis, in maxkamad military la geeyo ayana waa sharci dar. Waayo dabdamisku military maaha, military dabdamisku maaha. Maxkamadda militarigu, sida afkaynu ku hadlayna baa ka fahmaysaan, waa maxkamad military oo loogu talagalay xubnaha ka tirsan military. Marka dabdamiska laftigooda, xubnaha dabdamiska laftigooda aanay sharci iyo cadaalad iyo xaq ahayn qof la horgeeyay maxkamad military. Labadaas sababood dartoodba waxaanu ka codsanaynaa maamulka maxkamadda militariga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sareba in iyadoo la ixtiraamayo qaanuunka, anna wax gaara ma rabno, wax dastuurka iyo xeerka qareennada ku yaalla iyadoo la ixtiraamayo, in Cabdirasaaq loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu jiro dembi uu galay, in loo maro sifooyinka sharcigu dhigay. Annagu qofna malihi yaan la qabanin ama dembi lagu soo oogin. Waxaan leenahay sharci baa inoo yaalla, sharciga inoo yaalla inta la ixtiraamo ha la raaco. Qareennadii hore say sheegeenna dhibba werwer bay wadan bay ka qabaan iyo walaaca qareennadu shaqadooda inay sii wadan karaan. Waayo haddii inta qareen la qabto isagoo shaqaynayo dad matelaya la xidho oo maxkamad military la geeyo, suuragal ma noqonayso qareennada kale inay shaqeeyaan oo dadka dii si xaqa u difaacaan. Marka annagana waxay nagu tahay intimidation iyo kadeed iyo cagajuglayn. Waxayna qareennadu ka tashanayaan inay sameeyaan shaqo ka joojin guud inta Cabdisaaq riyadiisa loo soo celinayo. Marka qaanuunka ha lagu soo noqdo. Inta keliya annagu codsanayna, axsaanna ma rabno, wax gaarana ma doonayno. Xeerka qareennadana ha la akhriyo, dastuurka Somaliland hana la akhriyo. Waxay labadaasi ka qabaan arrinka Cabdirasaaq ha laga yeelo.
Wafaad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.